Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqaan doonaa xaaladdii kasoo cusboonaatay gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Xaaladdaa sideebaa looga falceliyey? Sideebay uga falceliyeen beelaha degan Somaliland ama bulshada reer Somaliland? Waa maxay kala duwanaanshaha xaaladii Laascaanood ee 2023-kii iyo tan maanta Boorama? Markaynu si guud uga warrano xaaladda Boorama, maanta aad bay u degan tahay, noloshuna sideedii bay kusoo noqotay. Dhalinyaradu waxay nadiifinayaan waddooyinkii dhagaxaanta lagu jaray, isbaarooyinkii la gooyey ama istabihii la gooyey ayaa dib loo furay. Xaaladii Boorama maanta waxay kusoo noqotay xaalad caadiya. Haddaba maxaa xaaladaha kala duway? Waxaan idin tusayaa labada xaaladood ee midna uu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 2023-kii dhacday, Laascaanood ka dhacday, waxaa shidaalka ku shubay ee qarxiyey, midna dejiyey yaa ee ay maanta nabad ugu soo gabagabowday. Bal maxaa kala duwan yahay xaaladii magaalada Laascaanood markii ay dhacday? Shacabka reer Somaliland waxaa ka jiray dildilaac iyo midnimo la-aan. Waxaynu ogeyn in dirir weyne dhex taallay oo waxa lagu kala dudayay uu kursi ahaa. Laba madaxweyneha kala talinayey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2023-kii buu talinayey, isagoo kasoo jeeda beesha Subeer Awal, waayo innaga siyaasaddeenu waxayna ugu qiimeysan tahay waa reer. 2025-kiina waxaa talinayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sideebay uga falceliyeen deegaanada madaxweyneyaashu kasoo jeedaan? Waayahay, waxaynu ogeyn 2023-kii xilligii ay ku bilaabantay xaaladii Soomaali oo dhan dabada ka riixaysay ee cadowga Somaliland dabada ka waday ee Laascaanood ka qaraxday. Bal waxaynu eegaynaa sida ay uga falceliyeen madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Ciro, oo markaa ahaa guddoomiyaha, oo markaa ahaa musharaxa xisbiga Waddani, iyo beeshiisu siday uga falcelisay ayaynu eegaynaa. Bal horta marka hore waxaad ila eegtaan oo in yar ila daawataan qaabka uu uga falceliyey musharaxu arrintaa.
Telefon buu ii soo diray. Waa runtii, waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anna waxaa ku yidhi, dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Waayahay, intaa waad ila aragteen, waanad ila fahanteen ayaan filayaa. Musharaxu markii uu ahaa madaxweynuhu markii uu ahaa musharaxa xisbiga Waddani, dhacdadaa wuxuu ka yidhi: "Aniguma waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha." Madaxweynuhu ula soo hadlay buu yidhi wuu ku mahadsan yahay, laakiin anigu ma yihi wasiirka arrimaha gudaha, arrintaasina iima taallo. Arrintaasi aniga wax allaale iyo wax shuqulo aan ku leeyahay ma jirto. Idinka idiin taallaa, ama Laascaanood ha idinka godo ama la baxaadega ama ha la baxaadegina, idinka idiin taallaa buu yidhi. Halkaasay maraysa. Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta isagoo aan madaxweyne ahayn, 7 sano kursiga waxaan ku idhi nafta loo keenay, halkaa la qabtay, wax kasta lagu sameeyey. Waxaan leeyahay tii ugu dambeysay maanta isagoo aan madaxweyneba ahayn inuu isiro airportka Hargeysa ka dhoof, wixii kaga dhacay ay nogay. Waxaasi ciddii doonta ha samayso. In airportkii safarkaa uu maanta Dubay ku joogo, airportka uu ka baxayey rasaas laga durriday oo inamo yar yaroo askara lasoo dhigay oo lahaa shaqo wanaagsan bay qabteen, oo madaxweynaha 1 kilomitir la lugeysiiye, la yidhi gaadhiga ka deg, adiga ilaaladaadu ilaaladuna inaad ka hadha, aduguna waa inaad lugeysaayo terminaal ku gashaa lug. Waxaasoo dhan ba isagoo tirsanaya 7dii sane ee uu xukunka hayay, waxaynu ogeyn isagoo tirsanaya maanta maalintii uu Dubay tegey, markii Somaliland gilgilatay ee Boorama ay ka qaraxday, xaalad u eeg oo u sansaan eeg oo meel kastaba ay iskaga mid yihiin xaaladii magaalada Laascaanood, isaga oo magaalada Dubay jooga, labadii madaxweyne oo hore Daahir Riyaale iyo isaguba damiirkoodu wuxuu siin waayey inay aamusnaadaan. Madaxweynuhu markaa intuu wadaniyadu damqaday, hadda weliba tii ugu dambeysay ee 2 wiig ka horna tirsanaya in airportka Hargeysa rasaas laga riday ya oo madaxweynaha heel la gaadhsiiyey, la yidhi wuxuu ka soo degayaa Etoobiya. Waxa aynu ogeyn cuqdad iyo colaadtoonna uma qaadin.
Bal qaabka uga falceliyey iyo nabadda Somaliland wuxuu ka yidhi, bal isagana ila daawo.
Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla.
Muuqaalkaana way la daawateen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo aan maanta madaxweyne ahayn, 7 sano dagaalkii lagu qaaday iyo wixii lagu sameeyey iyo dildilaacii midnada bulshada la geliyey la ogaa. Maanta intiiba cuqdad kamuu qaadin, intiiba cuqdad kamuu qaadin. Intuu fagaare soo istaagay ayuu soo hadlay oo uu nabadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isbarbar taagay oo uu yidhi waa in arrintaasi nabad kusoo dhammaataa, la kala gobsan, la kala dheereebiyo orodsa maaha. Intaa markaan ka imaado, bal iminkana haddaba waxaad ila eegtaan taasi waxay ahayd xaaladii ku xeeranayd labada hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo Ciro. Arrinta haddaba halkay salka ku haysaa idin tusayaa. Bal waxaad ila eegtaan bulshada labada deegaan, beesha madaxweynaha, deegaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweyne hore, iyo deegaanka maanta madaxweynaha taliya, iyaguna qaabka ay uga falceliyeen bal ila daawada. Waxaynu ku horeynaynaa xaaladda Boorame maanta. Maalintii ay soo korodhay, isla maalinkii labaadba waxaa hadlay oo shir qabtay guddida beesha Subeer Awal. Go'aan cad iyo hadal cad bay dhiibteen. Waxay isberber taageen nabadda iyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Bal inta la kala horeeyo, bal ilaa eega inta la kala horeeyo, ilaa eega iyagoo ka hadlaya nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Bal waa kuna ila daawada iyagana.
Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naas la nuugo.
Ficilada la samaynayo dhibaatada ka soo noqonaysa waa in la gartaa.
Dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada. Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambena Ilaahay inaga dhowro.
Dhammaan guddiyada kala duwan ee beelweynta Subeer Awal oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii, qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen dadkii ku nafwaayey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame.
Waayahay, taana waad ila aragteen. Bal in yar haddana waxaad ila daawataan xilligii xaaladda Laascaanood ay ku qaraxday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo baahnaa midnimo gudaha ah oo tan maanta aynu muujinay oo kale ah si looga baxo xaaladda. Muuse Biixi maalintii uu madaxweyne ahaa haddii la tusi lahaa midnimada oo beesha Garxajisa isberber taagi lahayd oo aan dockooreen lagu samayn, 100% waxaan hubaa inuu xaaladda ka gudbi lahaa oo dhaafi lahaa. Bal waxaad ila daawataan iyadana qaabka ay beesha madaxweynaha maanta taliyaa uga falcelisay xilligaa Muuse Biixi Cabdi talinayay.
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn lahaayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Tollaydaasi waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi?
Eegi kale un annagu baa isku mid ah, sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Si wacan baad arrintaa uga bogoteen. Dad badan baa ila yaaba marka aan beesha Subeer Awal ammaano ee aan idhahdo wa nimankaasi qarannimadu way ku suntan yihiin, oo nimankaasi qarannimada Somaliland lagama laaluusho. Maanta xaaladdaa waxaa kala duwan waxa weeye dee Somaliland way sigatay. Golaha wasiirada ee la taliya Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waa kuwa xaaladda halkaa gaadhsiiyey. Horeynuga faalloonay in afar go'aan oo kala duwan dhowr jeer lasoo saarsaaray oo dadka aad moodaysa in laisku soofeeyey halkaa la gaadhsiiyey.
Maalintii ugu horreysay hadday xukuumadda go-aan qaadan lahayd oo go-aankaa ku taagnaan lahayd, xaaladda maanta caliya wurugta ay halkaa gaadhay may gaadheen. Haddaba waxaan halkan ammaan iyo hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga soo jeedinaya beesha Subeer Awal ee xilligaa adag ee maanta dalku jiro, iyagaana eegin cuqdad hore, maxaa hore laydiin geystay, maxaa Muuse Biixi loo geystay, guddidoodii iyo waxgaradkoodii iyo haldoorkoodii intay meel soo istaageen ay yidhahdeen Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wan barbar taagana. Gobonimadaa iyo raganimadaa ay muujisay beeshu 100% baan uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Weliba idinku waajibaadkaa waxaad ku darsateen gobonimo. Ninka ragga ahi maalinta loo baahan yahay ma argoosto. Waxaa la yidhahdaa qofku haddii uu argoosto waxay la mid tahay inuu xaaladda qofkaasi markaa sameeyey waktigaa hadduu joogo isaguna samayn lahaa. Ya labada xaaladood maanta waxa kala duwana waa intaas weeye. Tii Muuse Biixi dab iyo gaas baa lagu shubay markii Laascaanood ka qaraxday. Tanna maanta midnima shacabkii guud muujiyeen, dabeetana way degtay, halkii bay ku aamustay. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.